Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, safiirka aan yidhaahda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry André, oo waraysi siinaya mid ka mid ah warbaahinta gudaha, ayaa waxa uu sheegay in sharcigooda uu dhigayo in markaasi aan dadweynaha lala wadaagin heerka fiisaha ee shakhsiga markaasi loo diidayo amaba la siinayo. Maraykanka ayaa bishii hore shaaca ka qaaday inay xayiro dhinaca socdaalka kusoo rogeen mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwii hore, kadib markii lagu eedeeyey carqaladeynta geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Inta badan waxaa nala weydiinayaa liiska shakhsiyaadka la xadiday. Sharcigeenna ma dhigaya in dadweynaha aan la wadaagno heerka fiisaha ee shakhsiga. Kuwa ay qusayso xadidaadaasi waxa ay ogaan doonaan goorta iyo haddii ay dalbanayaan fiisahaba ama marka ay joojinta fiisaha hore loo soo saaray lala xiriiriyo, ayuu yidhi safiirku. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee caanka ayaa cadda danaha shakhsiga uga hormariyay danta qaranka, sidaa darteedna waxay halis geliyeen qarankooda, sidoo kalena halis geliyey maalgashigii faraha badnaa ee dadka Maraykanka ay ku sameynayeen soo nooleynta Soomaaliya. Waxaan leenahay kuwa khatarta kuwa xasiloonida iyo dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya iyo xubnaha qoyskoodaba lagama soo dhoweyn doono waddankeena, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka, safiirka Maraykanka u fadhiyaan iraade dalka Soomaaliya. Balse dad badan ayaa u xiiseynaya bal inay ogaadaan dadkaasi la saara xayiraada, balse aanan haatan safiirku uusan sheegin.